Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan waddadii SoDMA furanayno. Waxaan sanadkii hore furannay xaruntii hay'adda SoDMA oo runtii aan markaan nimid kabacdi annagu aan dhisnay, oo ay tahay dhismo ay hay'addu iyadu ay dhistay, isu xil qaantay. Waxaa Ilahay mahaddiisa maantana inaan waddo ilaa iyo 1 kilomitr ku dhow ay SoDMA iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadu aysan dhiseen aan mataqaanaa furayno, taasoo runtii guul ah. Waxaan runtii leenahay dadka Soomaaliyeed hadday isku tashi sameeyaan way qabsan karaan, waxay rabaan way qabsan karaan. Waxaan runtii halkan ka ammaanayaa oon uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo 40% waddadan ka qayb qaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatadii ama ganacsadihii runtii issoo xilqaamay oo asaguna 10% baxshay. Waxaan runtii aad u ammaanayaa tiimka SoDMA iyo guud ahaan hay'adda SoDMA oo 50% bixis. Waxaan runtii mahad celin ballaaran u jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo isku tashi samaysay. Waddadan waxaa la yidhaahdaa SoDMA, waddada SoDMA la dhahaa ama SoDMA Street, sidaa arkaysaan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waana mataqaanaa insha Allahu tacaala isku tashigaasaan wadi doonaa. Waxaan sidaanoo kalentood rabnaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo inaan ka shaqayno gobollada 18-kii gobol ee Soomaaliya inay xarun lagu yeesho, xarunta gurmadka deg dega laga dhiso, baqaaradii wax lagu keydinaya laga dhiso. Sanadka soo socda waxaa noo taalla howl weyn. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo gobollada joogto inay saanoo kale noo kaalmeystaan. Annaguna waa insha Allahu tacala usoo socnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.